Inta dowladnimada ogol oo tartamaysaa ka badanba dalkan.
Oo diiday.
Marka inuu step qaadaa loo baahan yahay, tallaabo u qaado, tallaabo horumarineeda anaga waxay noo tahay maanta fiiri, maanta haddii step la qaado
Hadda marka kaararka waa la qaatay. Waayo, waxaan rabaa shacabka daawanaya inaad u sheegtid 1 milyan is qortee, 20,000 wax ka yara qaadatay kaarka.
20,000 maahan, 400 iyo weliba masaado marooya kaarka oo
Kaarka qaadatay.
Aaw malyankii la dhahay 400 ma dhan, 20,000 ma dhammaano.
kaarka qaatay oo marooya. Fiiri, maalmo gudaheed waxay ku qaateen
Fiiri,
Shamsu waxay ku leedahay dad in baabuurka lagu qaadayo dad
hal milyan ay ku qaateen dad.
15,000, 13,000 aa lasoo bandhigay,
ay leedahay.
Maya, maya,
2,000 aa waxaa lagu jirjir.
Aan kala helin.
Teeda kale waxaan ognahay, fiiri, waxaan
Shamso, maamulka waxaa sheegtay.
baasha qasee labanaya naga noqon tartiib.
ognahay degmada Hodan in lagu hayo jawaanagii lafaha. Wuxuu yidhi guddoomiyihii, haddii lafahan la qaybiyo ani layma dooranayo, ha lee qorqoro. Midda kale, maalinta Khamiista waxaa soo baxaya 300 oo wiil oo Xasan Sheekh oo asiga qortay, degmo walbana intaas la geynaa. Maxaa jidadka loo xirayaa? Xalimo Yarey maadee
Laakiin anaa caddeyn
Doorasho
sheegtay doorasho
mahayno, guddiga gacanta ku
dhacays,
xor iyo xol markay tahay ee guddiga yaa
haya, saxaafadii aa joogto,
doorashada
waaye,
guddi kormeer.
bareeraaba
ee yaa waaye guddiga? Xasan Sheekh lema oo eedisad waaye. Fiiri, yaa kow waxaan yaa keen, yaa soo daawacay asiga lafaha yaa soo sameeyey?
maalintaas waa maalin taariikhi ah oo maalmaha ka duwan waayaba.
Xasan Sheekh. Wax ka duwan bal ii keen ana Xasan Sheekh. Ya ninka hadda qaylinayana waa ninkii waagi hore aan naqaanayo, waxaa waaye oo guddigan oo hadda la sheegayo guddoomiyaha eh. Marka Xasan Sheekh ninka qayli jira waa Xasan. Wuxuu uu xataa ciidankan hadda jidadka noo taagan oo gaabigaraynayo oo dadka u dhexdhexaadi lahay waa ciidankii Farmaajo qortay. Aawo marka Xasan Sheekh xataa muxuu kusoo kordhiyay? Waxaan hadda kaararkan iyo lafahan la qaybinayo waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh meeshaan lacag u imaaday, wuxuu ka raadsanayna waa lacag. Waagii oo waagii
Khamiista ma gaarin, laakiin waa hor dhici sidoo dadka hadday soo baxaan aan dhameynaysa bas hal mar.
Doorashada qarash maa ku baxaya mise qarashaa laga helaya? Soo maya,
dad soo baxay maba jirabe.
Khamiista ay soo baxaan, hadday soo baxaan oo ay codkaan.
War caasimadda waa muraayad. Hadday doorashadan Xasan oo ka joogi waayana, caasimadda waa lagu kala guuraa, Xamarna caasimadda way ka baxaysaa. Xasanna wuxuu noqonayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la mid yahay isteedoo kale, asiga iyo Dani iyo waxba isma dhaaman Axmed Madoobe.
Maandheedu haysta Xasan wiil maandheedkiisa ma dhamaan. Nasra, walaashaada dadka inaad qancisaan xilaa rabtiin, dadka u talin laheedeen waay. War idinma rabno, wax cadaalad noo sameeya, guddi dhexdhexaad noo sameeya idin leeyihiin. Maxaa ugu degdegaysaan doorasho aan loo dhamayn?
deg deg ma jiro,
Dastuurkana dhexdaa lasoo dhigay.
Aan dhamayn, aan dhamayn.
deg deg ma jiro. January soo bilaawday processkeeda, ilaa maanta ay socotaa. Hal sano waxaa laga shaqeynaya doorasho inay ka dhacdo Muqdisho golo deegaan ah. Meelay ka dhacday wax qaab noocaan oo kale intee meelay ka dhacday maba jirtaba. Intaas waxaa la process ah la soo waday. Wadan waa dareemi kartaa burbur ka soo baxay ee 57 sano aan arkin dowladnimo iyo doorasho aan arkin.
57 sana ah taariikhda ma ogidin.
Ha mataqaanaa, fiiri, aana intaas dowladnimo iyo dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo shacabka inay mataqaanaa codkooda oo leeyahay dhadhan aanan dareemin waxaa laga hortaagan yahay maanta in shacabka maya, wax gacan lagu hayo ma jirto.
Aan dhamayn, aan dhamayn. Laakiin dadka gacanta ku haya, guddoomiyaasha degmada, maamulka gobolka Banaadir, wasiiradii, hantidii dowladda ku gambi garaynayaan.
Qof bini aadan oo gacan lagu hayo ma jirto. Maya, gacan qof lagu hayo ma jirto. Hanti dowladeed wax la dhahan ma jirto. Xisbiga tala dalka haya waaye, ayaga mas'uuliyiin tiro badan xisbiga ka tirsan, xisbiga contribution dadkoodii ay iska bixiyeen, ay iska aruuriyeen, ku campaign garaynayaan. Axsaabta kale intaa waxaa arkaysaa campaignkooda inay magaalada ka wadaan, baabuur u buusan yihiin, wax walba haystaan, awoodda inta anaga ah haysanoo kale intay haystaan. Haddana inaa xisbiga talada dalka haya maanta aan ahnay ma naga mancinayso, mana dheheen anaga, mana nagula eexin karo hanti oo waxaa isticmaasheen oo shakiga jiro wuu iska baxaya.
Laakiin shaki badan waa jiraa.
Shakigaas way ka baxayaan dadka Soomaalida
Waaya, waaya, Sharifa.
Xasan wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed, Xasan wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed inuu kala diro.
inay doorasho dhacdo aa muhiim ah.
Doorasha 1969-kii waa ognahay wixii ka soo baxay. Kursi laysku dhajiyena waa aragnay dhibaatada ay leedahay. Ma fahantay?
Ma la gaarin, maxaa la isku dhajiyaa kursi horta?
Farmaajo nin
Hadda golo deegaan waa Xasan
Maba la gaarin.
Farmaajo wuxuu ku soo baxay kursi waaye.
Haddana xildhibaano golo deegaana la doorana, maya, wax la dooraayaba golihii deegaanka ahba
Ha dhamayso, hal mar ha dhamayso. Uda, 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 ha dhamayso, ha dhamayso, uda.
Xasan
ma joognaba anaga
Hal mar
Sheekh waxaan leenahay
doorashadii weli.
dhamayso, hal mar.
doorasho loo dhan yahay, xor iyo xalaal qabo. Haddaad qabi weyso kursi isku dhajis. Xasan laba maadoo ku qarinayaa doorashadan. Kow, hantidii dadweynihii iyo wixii uu qaatay iyo lacagihii iyo guryihii shacabkii oo dhibaateeyey suge, guryihii dadka kiciya oo gatay iyo wuxuu rabaa muddo kororsi ee kama ahan kan xataa dadka looma dareen karin.
Doorasho laakiin madaxweyne Xasan ma
Waxaa la rabaa doorashada yaa la dooranaa, dadka dhan weydiiy madaxweynahan dooranaynaa Xasan Sheekh, ma rabna anaga saan. War yaa waa golo deegaana dhahday ma lagu bixiyey? Yaa arkay inta la imaado dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyay intii aadan lafaha suge
maalin walba shalay ugu dambeysay
Soomaali kasta wax
hadda waaye markii la imaado waaye,
daljirkii daasada
Soomaali kasta ma
hadda markii la imaado waaye. Fiiriya, teeda kale sug.
wax yaran
Kow, dadka mala diiwaan geliyo intay yihiin. Kow, intii aana kaararka la siin maye in dadka la qiyaasa maheeno inta ay yihiin
isdiiwaangelinta hal milyan, hal milyan, hal milyan.
dowladnimada ma socoto.
tirkoob.
Kutirikoob ma laga sameeyey?
Dowladnimadaada laga soo horjeedaa.
Dowladnimo maxaa kutirikoob maya kow dadka mala kutirikoob horta intay yihiin
Soo kaarka national ID la qaadan.
Kaarka Niro,
suge maya mala tirikoobay ya Ani Carlina Soomaali kuma noqonayo, Soomaaliya ahay.
Maya, kaarkan hadda international ka eh.
Carlina maqaan baasboor Soomaaliya leeyahay.
Waxaa u baahan taha waay ka maaranti.
Uma baahna ani.
Ka maaranti.
Waayahay, Doorashada Xasan Sheekh ma aha, gole deegaan waay.
Horta waxaan rabaa Kuu sheegaa hadda Xasan.
Gubtada aa u qaylinaysa maalin dhaweed dadkeeda in lasoo doorto, haddii lasoo magacaabo waa diidaysiin. Maxaa u diidaysa inaad doorataan gubta?
Okay, sug. Marka gubta markii oo lasoo galo hadeertaan dadka deegaanka anaga ugu badanaa, hadday doorasho jirto, Mungaab muxuu usoo magacaabay kursi intuu dhigo? Muxuu dhihi waaya sanduuq dhigo, sanduuqana lagu kala baxaa degmaha Suga, may isugay adi waxaan ku diidnaa kuu sheegayaa hala soo dhigo.
Doorashada ma diidaysa?
Xasan waa imaada, dadaan u dhalan kursiga kuraas u soo qaada. Annagii laheen laamiyaashii xataa dowladda nooma dhisan laamiga gubta, ma fahanta? Annagii marka wixii aan kusoo diri dacbeen oo wuxuu rabaa dadaana shaqo ku lahayn oona deganayn oo xataa 10 xaa guri ku lahayn inuu siiyo. War aday dadka maxaa waay Xamarweyne hadda yaa ugu badan dadka Xamarweyne? Dad dad Cadaade ka imaaday 10 kursi ku qaataa lagu dhaha.
Adiga ii sheeg, yaa
Haye, xaq miyaa marka dadkii deganayna ma qaadan?
Dadka Xamarweyne ayaga rabin.
Ee ayaga yaaba joogay majority haddayn rabin noo sug. Aniga waxaan ka dagaalgelin ani degmadayda waayo Hodan taagmadan ka dhalan oo lagu soo baxeey waay. Annagii dhan banaankaa noola soo saaray hal gabarre, dad kaleetoodna waa la keenay. Okay, banaanka soo kama imaan Dayniilayaa nooga badan maanta anaga Ya hal gudoomiye inta kaleeto saddexdii kale waxaa laga dhigay qabiil kale oo aana u dhalan, annagiyaa nala soo sii.
Soo raadsa doorti. Ah, waxay siisay wax maraa.
Marka waxaa la rabaa deegaanadeena in lagu qaato maalintay doorasho xor iyo xalaale imaad oo qofka deegaanka lagu qiimeynayo, oo maanta ani abaayo markaan tartanno oo codadka aan keensano noola xisaabayo, oo laba xisbi aan kala leyna, oo xisbiga iyada ku jirta inta baxda ee ololey karto, anigana aan inta maanta baxo Madiino tago kasoo ololey karo.
Waa midaas.
Kaaraan intaan tago maanta ma ka bilaabi kari campaigner waa
La socto waa midaas.
Laakiin maxaa u diidan tahay
Ya maalin walba waa arag hadda odayaashooda anu kaalin oo dhaa maanta Muuse Suud Muuse Suudi dhexdhexaadaa la rabay.
Si dhibaatada looga baxo.
Guryaha hantida dadweynaha ma deganin oo asi maxaa looga bilaabi waaye? Markii la dhahayo gurigaa laga bixi ee GSB waa ma laga bixin haddana in adeerkiisaa kusilka fadhiyo meesha.
laakiin
Fiiri, waxaa ka fahmi kartaa le ma u baahnaba inaan ka hadalno. Xasan Sheekh meeqa 120-ka soo baxday yay tahay beeshiisa lee waay.
Madaxweynaha
Kambeynka waxaa leeyahay.
Juhdi wuxuu ku baxshay gobolka Banaadir inuu gobol mataqaanaa qalinka uu ka gudbo oo ku yimaado cod shacab inuu noqdo.
Ee maa dhexda noola dhigahe?
Dhexdooba yaalaaba, adaa ka carab.
Maba yaala dhexda.
Maya. Adaa dowladnimada
Kama carab. Hadday wax fiican tahay waa geli lahay ani.
Ee maana dhexday taalaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh soo u dambeeya waxay noqonaysaa in filada kasoo baxa qoorta laga soo qabto.
Nasra Nasra waxaa leeyahay
iyo marka
Waqti
doorashadan way ugu daraysaa, dadkii la kala geynayaa, dadkiina isku soo dhaweysaan soo meen xisbigiinana ololaha hataa asaga waa leeyahay.
Maya, ololaha axsaabta dhanaa samaysanayso, dad la kala geynayo ma jirte. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay baahida u qabaan ee rajeynayaan oo hamiga ay kala yihiin waxaa waa dalkan inuu deegaanka inay doorasho ka dhacdo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir maamul mataqaanaa qalin ka gudbo ee ku imaado cod shacab inuu noqdo, degmooyinkii ay doortaan guddoomiyaashoodii, baarlamaankoodii ay doortaan. Heegan ayna dadka sugu jiraan, waa dad heegan ku jiro. Half million waxaa ka dareemaysaa maalmo gudaheed half million kaara aa baxay. Marka waxaa u jeedno oo waadax oo banaanka yaala.
Filinkaas caddeyn guddiga may sheegin.
Cadaan.
Haye, kaarinta aawe? Maxaa noola bandhigi waay?
Waa sheegay, gudoomiyaha
Fiiri, kaarin 13-aa noola soo bandhigay.
Waxaan rabaa hal su-aal. Dadka qabiil miyaa lagu soo saaraya? Xamarweyne waxay dhahday dadka la soo saaray.
Qabiil.
Maya.
Degma.
Maya, wax qabiil la Qabiil ma jiro.
GSB maxay wax ku xiranaysaa?
Qabiil waa jira, asaa dhahay. Maya, guddiga doorashada wuxuu yidhi qabiilkii degmooyinka male dastuurka raac.
Maya.
Hor dastuurka ma akhrisin.
Maya, fiiri.